Makhluuqaadka oo jirin ayuu jiray, iyadoo damiciisa wax xukminaya aysan jirin. Waxa uu jeclaystay in lagu xuso magacdiisa jalaalada xambaarsan. Male bilow iyo dhammaad toona, naf caadi oo la sifeeyo male, makhluuq jiir iyo dhiig le maaha, maaha cid samaawaadka ku dhaqan, sanab la caabudana maaha. Balse taa beddelkeeda waa noole isku filan, waa noole aan la dhimanayn, wakhtiguna ma saameeyo, waayo wakhtiga isaga ayaa abuuray, abuurkuna ma saameeyo, waayo abuurku waa awood isaga keli u gaara. Waxa uu ka nasahan yahay cid walba oo cibaadada lala wadaajiyo. Waxa uu ka nasahan yahay caruur iyo tafiir loo nisbeeyo. Waa qurux badan ee dhammaystiran, cidima dhalin. Waxa uu ku jiraa awooddiisa, waana noole isku filan. Uu ugu horreeyey uuna ugu dambeeyey, wax hortiis jiraana ma jirin. Waxa uu jiritaankiisa kasoo muujiyaa makhluuqaadkiisa. Wuu xijaaban yahay, makhluuqaadkiisu ma arkaan, isaguse wax walba wuu arkaa. Waa boqorkaa cid la wadaagta abuurka aysan jirin, waa keli cid lala sime aysan jirin. Wuxuu ku keliyoobay jiritaankiisa, wuxuu ku keliyoobay sifooyinkiisa, wuxuu ku keliyoobay ficiladiisa. Wax lala simaana ma jirto. Kuwa ayaa ku horgudbaa culumta ashyaada, kuwo kalena culumta dhulka. Waa xaqiiq in ashyaada nagu xeeranay ay manaafacaad inoo leeyihiin, sababta iyo saameynta dhulka korkiisuna waa wax jira. Qaanuunka xisaabta iyo fisikiskuna ee dabeecadduna waa wax jira. Waxaase jira weynaha inaga sarreeya, isagu inoo sakhiray wax walba. Marka laga gudbo mala awaalka iyo in cid kale lala wadaajiyo milkiyada abuurka, waa isaga waxa wax walba nidaamiyey oo ahaysiiyey. Waxa uu ka sarreeyaa wax walba oo makhluuqaadkiisu ay u malaynayaan. Waxaanan ku magacawnaa Allah.